Weeye, anigu waxaan la yaabanahay dadkan ku warwareegaya madaxweynuhu haddaanu ogeyn iyo haddaanu ogeyn iyo ma oga. War madaxweynuhu isagaa ka dambeeya arrintan. Suuragalna maaha, suuragalna maaha, suuragalna maaha in wasiiradiisu waxay samaynayaan aanu ogaan karin madaxweynuhu. Impossible wey. Markaa ninka ku walaacsano waa nin rajo ka qaba malaha. Dee waxaanu leenahay, ina Biixow, adaa ka dambeeya impersonal. Kow, waxaa doonta kala haw, ujeeddada doontana kala haw. Wallahi inaan Arab oo keliya ka tashanay wallaan maray. Wallahi inaan ina Axmed Cismaan inaan Arab oo keliya ka tashanay. Waxaa laga yeelayo arrinkaa ummadda inaad ka qancisaa lagaga fadhiya. Waxaa la yaabaa dowladaha jaarka ahi way isu gargaaraan oo dambiilayaashu way isu qabtaan, waa sax, laakiin waxay ahayd nin Jabuutiyaana oo dembi Jabuuti ka soo galay in dowladda Jabuuti soo codsato in loo soo qabto oo yani la idhaha kiiskaasu soo galay, dee waana nin muwaadine, noo soo celiya. Weligeed bay dhacay jirtay. Innaguna waaba ku caanan maallay oo dee waa innagii oona nafba geynayna ee Somalilandu geynaysay weligeedba, ama ha ku xumaata ama ha ku samaatay. Laakiin muwaadin Somaliland daray ii keen waxay la macno tahay inankaagoo intuu ilmo yar soo dakray aabihii ku idhaahda ii keen inankaagii, inankaa iga dila ama anigaba wuxuu yeelay, ii keen dee aan ka argooste. Ma suuro gelayso, ma suuro gelayso, ma suuro gelayso. Waxaan leenahay madaxweyne, haddaanad ogeyn meesha kuma jirtee, waad og tahay ee ujeeddada doonta kalaha oo laysku ogaaye ka noqo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.